Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay ayaa shaaciyey in cudurka dabaysha laga tirtiray guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Natiijada baaritaankan oo ay wadajir u shaaciyeen gargaarayaal caafimaad oo ka socday Laanqeyrta Cas iyo madaxda dowladda ayaa sheegaya in 3dii sano ee ugu dambeeyay dalka Soomaaliya aan lagu arkin cudurka dabaysha. Arrintan waxay dareen farxadeed ku abuuri doontaa waalidiin Soomaaliyeed, kuwaa oo muddo badan dhallaankoodu ay la ildarnaayeen xanuunka dabaysha. Doctoresa Fawziya Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in la dagaalanka cudurka dabaysha uu soo bilowday sanado badan ka hor, haddana lagu guuleystay in la cirib tiro.
Mashruuca polio ee dabaysha laga bilaabo 1999kii wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn, iyadoo xaaladaha waddanka jira inteena badan aan wada ognahay. Waxaa samaysmay shaqaalihii ugu badnaa ee mashruuc uu leeyahay, ha ahaadaana kuwa u shaqeeya hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-ado kaloo wasaaradda kaalmeeya, ha ahaadana wasaaradda, iyo sida horey loo sheegay xitaa magaalooyinkii, tuulooyinkii, miyigii waxaa samaysmay shaqaale isxilqaamay, fahmay dhibaatada cudurka uu leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan.
Baaritaano lagu xaqiijinayo in la cirib tiray cudurka dabaysha ayaa mar kale lagu fulin doonaa deegaanada miyiga iyo magaalooyinka dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan gargaarayaasha caafimaadka ee tallaalka ka fulin doona dalka.
Guushaas waxaa mahaddeeda leh Alle iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo kaashanaya hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan UNICEF iyo WHO, iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu laftooda ku ammaanan inay si hagar la'aan ah uga qayb qaateen dadaallada lagu ciribtirayay cudurkan dabaysha ah. Laba dhibcood oo tallaal cudurkan ah ayaa baajin kara in carruurteenna ay ku baaba'aan cudurkan dabaysha ah oo dilaaga ah. Waa laba dhibcood oo keliya. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan tallaaladan.
Dabayshu waa cudur halis ah kaasoo naafeeya dhallaanka iyo dadka waaweyn haddii aysan si siman u qaadanin tallaalka sanadlaha ah. Laakiin Soomaaliya ayaa beri ka noqon doonta dhowr dal oo ku yaala dunida, kuwaas oo sanad walba laga diiwaangeliyo khatarta xanuunka dabaysha. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.